Wasiir Ugaas Cabdiwahaab, wasiirkeennii hore, haddana wasaarad kaloo muhiimoo ballaadhan Duraan, wasiirka howlaha guud, wasiiru dooliyaasha uu Cabdixakiin Ashkir iyo wasiiru dooliyaasha kale oo golaha wasiirada ka tirsan dhammaantood, iyo xildhibaanada labada aqalba, shaqaalaha lafdhabarta oo ah wasaaraddan ka soo shaqeynayay muddada runtii tiirarkan oo ahaa. Waa markii afraad baan filayaa oo aan xaflad xil wareejina aan kasoo qayb galo wasaaraddan loogu kala wareejinayo Cabdiweli Muudde iyo Saalax, haddana Saalax iyo Sidiiq, soo may ahayn, haddana Sidiiq iyo Duraan, Duraan iyo Cabdiwahaab ugaaska. Marka waa khitaamuhu misku baynu odhanaynaa kol haddii ugaaskii maaragta ugaaskii kol haddii lagu khatimay teeramkii dowladda. Waa muhiimadda ay leedahay wasaaraddani. Marar badan baynu ka sheekeynay inay lafdhabartii tahay cududa shaqaale ee dalka, shaqaalihii private-ka ahaa ee gaarka ahaa iyo shaqaalihii dowladda labadiiba, iyo arrimihii bulshada isku xidhayso. Muhiimadday leedahay iyo doorka caalamka ay kaga jirto iyo dalcududu ku faanaa inay tahay taa shaqada. Wasiir Duraanna waa ka warramay, marar badanna halkan waynu kaga warranay. Idinkuna idinkaaba nooga aqoon badano, waa waxaad og tahay ma kuu sheegaa muhiimadda wasaaraddani leedahay iyo shaqooyinkaasi iyo dalku cududaa uu leeyahay ee xagga shaqaalaha gaarka loo leeyahay, private-ka iyo tii dowladdaba, haddii gacmaha la isqabsado inuu hore u kici karo, horumar gaari karayo. Dhallinyaraynu u badan nahay dalkeennu, waa waxyaabaha aynu dunida dheernay, 70%, 75% waa cududa uu ku resourceska la sheego, waa xoogga shaqaalaha dalkaasi uu haysto. Marka xooggaa shaqaalaha ee kii gaarka loo lahaa iyo kii dowladdaba isku xidhayay waa wasaaraddan siyaasad ahaanna u hagaysay. Howlgabkii baa laga hadlayaa maanta, waxyaabihii dowladdani muddaday jirta ay qabatay iyo shuruucdii kale caalamiga ahaa eenu xubinta ka noqonay. Siyaasado iyo shuruuc kale oo badan baa golaha maray intii wasaaradda 4tii sannadood ugu yaraan ee ugu dambeeyey. Ka horna waxyaabo badan baa lasoo qabtay ilaa 2000 intii burburka kadib. Dalka shaqooyinunbaa socdo, waxuunbaa soo qabsoomayay, waa xadhig isu dhiidhiibka, qofba halkuu ka soo gaadho uu kaga biirinayay wixii uu karo, iyadoo duruuftii waayaha jirana lagu xisaabtamayo. Taasaa afartii wasiire imika u kala dambeeyo xilalka la kala wareegay, midba halkuu ka soo gaadhay wax kaga sii biiriyey. Marka ugaaskuna insha Allahu wakhti kastaaba ha jire waa dardar gelin doonaa. Idinkuna aqoonta iyo kartida iyo xirfadda iyo waayo aragnimada aad leedihiin waa la wadaagi doontaan wasiirkeenna cusub. Waa xunuun leeyahay hambalyo, insha Allahu Ilaahay ha kuu fududeeyo shaqada, dhammaanteenna ha inoo wada fuliyo.